Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa Jimco, 10-ka bisha Julaay sanadka 2026-ka. Qodobada idaacadda subaxnimo ee saakan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Iiraan iyo Maraykanka oo isdhaafsaday weeraro, iyadoo la aasay hogaamiyihii hore ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Qaar ka mid ah suxufiyiinta Puntland oo dhigay banaanbax ay ku dalbanayaan sii deynta gabar warye ah oo halkaas ku xiran. Haddaba maxay ka cabanayaan?
Cabashadaasina waxyaabihii ugu badnaa oo aan ka qabnay cabashada waxay ahayd in ilaa iyo hadda Suweys oo 2dii bisha la xiray aanan helin wax maaragtay nidaam sharci oo dheelitiran, gurigeeda sifo sharci daraa looga qabtay.
Faahfaahinta go-aanadii kasoo baxay shir dib u heshiisiin oo wadajir ay usoo qabanqaabiyeen dowladda federaalka iyo Galmudug, kaasoo Balanballe ka dhacay. Iyo waxaa kaloo aad maqli doontaan ciyaarihii Faransiiska oo iska xaadiriyey wareega xiga ee semifinalka kadib markii ay xalay 2-0 garaaceen Morocco.
Mahadsanid, Kowsar. Hogaamiyihii hore ee Iiraan, Ayatullah Khamenei, ayaa waxaa lagu aasay magaalada Mashhad, waxaana lala aasay xubno qoyskiisa ka tirsan oo lala dilay bilowgii dagaalka ay bilaabeen Maraykanka iyo Israa'iil bishii Febraayo. Markii aaska la qabanayey ayaa Maraykanku waxa uu qaaday duqaymo cusub, iyada oo labada dhinac ay sii wadaan dagaalka ka dhanka ah gacanku haynta Marinka Hormuz. Ururka caafimaadka ee la yidhaahdo Pan American ayaa sheegay in khataraha ugu badan ee caafimaadka ee ka dhashay dhulgariirada mataanaha ahaa ee Venezuela ay hadda yihiin caqabadda ku horgudban daryeelka caafimaadka, cidhiiriga iyo la'aanta biyaha la cabo. Dhulgariirada oo burburiyey qaybo badan oo waqooyiga Venezuela ku yaala 2 toddobaad ka hor ayaa waxa ay sababeen in kumanaan barakacayaal ah ay qaxaan, kuwaasoo ku tiirsanaa gargaarka bani'aadminimada. Mas-uuliyiinta koonfurta Spain ayaa waxa ay sheegeen in ugu yaraan 12 qof ay ku dhinteen dab ka kacay gobolka Almeria. Qaar ka mid a dhibanayaasha ayaa waxaa laga helay gawaari uu dabku qabsaday. Muusikiista haysta dhalashada Britain iyo Australia ayaa waxa uu ku guuldaraystay kiis uu ku dacwoonayey oo ahaa takoorid goobta shaqada, kadib hadallo uu ka jeediyey masraxa oo ku saabsan dagaalka Gaza. Jason Gilham ayaa dacweeyey Melbourne Symphony Orchestra kadib markii ay joojisay mid ka mid a bandhigyadiisa 2 sannadood ka hor, laakiin maxkamadda federaalka ee Australia ee Melbourne ayaa xukuntay in riwaayadda Mr Gilham aan loo joojin sababo la xidhiira aaminsanaantiisa siyaasadeed, balse ay tahay saameyn xun oo la filayo inay ku yeelato ganacsiga iyo sumcadda kooxda orkestrada. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa ku casuumay wasiiro ka socda in ka badan 60 waddan inay yimaadaan Washington toddobaadka soo socda si ay uga wada hadlaan wax loogu yeeray soo noolaynta argagixisada, soo noolaanshaha argagixisada bidixda fog ee caalamiga ah. Dadka dhaleeceeya ayaa sheegaya in Maraykanku uu buunbuuninayo baaxadda khatarta bidixda fog. Ugu dambayntiina, xulka Faransiiska ayaa u soo baxay ciyaaraha semifinalka ee Koobka Adduunka kadib markii ay 2-0 ku garaaceen kooxda Morocco ciyaar ka dhacday magaalada Boston. Kylian Mbappe iyo Ousmane Dembele ayaa goolasha dhaliyey qaybtii labaad ee ciyaarta kadib markii qaybtii hore ay ku dhammaatay 0-0. Morocco waxa ay ahayd kooxda keliya ee Afrikaanka ah ee ku hartay tartanka. Warkii dunidana waa naga intaa, Kowsar.
Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee Maraykanka iyo Iiraan ayaa mar kale isdhaafsaday weeraro, iyadoo kormeerayaal ay sheegeen inuu si weyn hoos ugu dhacay tirada maraakiibta mara marinka muhiimka ah ee Hormuz. Maraykanka ayaa sheegay inuu duqeeyey 90 bartilmaameed oo military, kuwaasoo qaarkood ku yeelay agagaarka marinkaasi. Waa kan wararkii ugu dambeeyey iyo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiilo faahfaahinaya.
Kowsaray, mar kale ayay u muuqataa in xaaladda Bariga Dhexe ay qarka u saaran tahay dagaal kale oo caalami ah, kadib markii uu gebi ahaanba burburay heshiiskii xabad joojineed ee bishii Juun dhex maray wadamada Maraykanka iyo Iiraan. Waxaa u dambeeyey in hogaanka ciidanka Maraykanka ee CENTCOM, taliskaasi, ay shaaca ka qaadeen inay fuliyeen duqeymo baaxad leh oo ay ku garaaceen ku dhowaad 90 bartilmaameed oo ku kala yaala gudaha Iiraan, gaar ahaan aagga xeebaha iyo nawaaxiga warshadda tamarta nukliyeerka ee Busheer loo yaqaano ee Iiraan iyo agagaarka marinbiyoodka muhiimka ee Hormus. Maraykanku waxay sheegeen in ujeeddada weerarkani ay tahay in la wiiqo awoodda ciidanka Iiraan ay ku weerarayaan maraakiibta ganacsiga ee caalamiga ah ee maraya marinkaas.
Wasaaradda caafimaadka Iiraan dhankeeda waxay sheegtay, islamar ahaantaana xaqiijisay, in labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay duqeymahaas ku dhinteen ugu yaraan 14 qof, halka ay ku dhaawacmeen 78 kale oo ku kala baahsan shan gobol oo dalkaas ka tirsan. Waxaa kale oo halkaas ka dhashay burbur xoogan oo loo geystay goobo madaara ah iyo nidaamada gaashaandhigga ee cirka, iyo sidoo kale waxaa ka mid ah dekadaha Iiraan. Dhanka kale, weeraradan Maraykanku qaaday waxay saameeyeen tareenada isku xidha caasimadda Teheraan iyo magaalada Mashhad. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan waxay si kulul u cambaaraysay weeraradan, iyadoo ku tilmaamtay dembi dagaal iyo fal ay ku kaceen maamul dadqalata ah waa Maraykanka. Si ay uga aargudato duqeymahaasna, Iiraan iyaduna waxay gantaallo iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn ku weerartay saldhigyada iyo goobo kale oo Maraykanku ku leeyahay wadamada dariska sida Kuweyt, Baxrayn, Qatar, Jordan iyo Ciraaqba, taasoo keentay in wadamada gacanku ay mar kale galaan iminka heegan sare oo dhanka ammaanka. Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Qaalibaaf, oo Kowsare ah ninka hogaaminaya wadahadalada, isaguna waxa uu bartiisa baraha bulshada ee X loo yaqaano uu ku qoray in falka Maraykanku yahay mid xoog sheegasho ah, isagoo ku hanjabay in haddii weeraradaasi ay sii socdaan ay si adag u argudan doonaan, islamarkaana marinbiyoodka Hormus uu keliya furnaan doonana marka Iiraan ogolaato, islamar ahaantaan aan la qasbi karin. Weeraradan waxay kusoo beegmayaan xili dalka Iiraan Kowsare si guud xus uga socday toddobaadadii u dambeeyey, halkaasoo la aasayey hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee dalkaas Ayatullah Cali Khamenei, kaasoo ku dhintay 28-kii Februari ee sanadkan, kadib markii duqeymo ay wadajir u fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil ay ka geysteen gudaha Iiraan, oo ahaa falkii ugu horreeyey amaanahne weeraradii ugu horreeyey ay ka bilaabmeen dagaalkan iminka cusub ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Boqolaal kun oo qof ayaa isugu soo baxay aaskan oo maanta la buddigayay magaalada Mashhad, kuwaas oo ruxayay calanka Iiraan iyo qaarkoodna ay siteen boodhadh ay ku qoran yihiin hanjabaado ku socda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo dil u badnaa. Madaxweyne Trump dhankiisa wuxuu wariyaasha u sheegay in heshiiskii xabad joojintai 14-ka qodob ka koobnaa uu hadda dhammaaday, wuxuuna ku tilmaamay hogaanka Iiraan dad aan mudnayn in heshiis lala galo, isagoo wadahadallada dambena ku sifeeyey kuwa waqti lumis ah. Maraykankuse saraakiil kaagdhow waxay Reuters u sheegeen in wadahadallo gaargaar oo farsamo ay socdaan, waxayna u muuqataa in xaaladan cusubi ay durba saamaysay suuqyadii adduunka iyo ganacsiga, iyadoo ururka mulkiilayaasha maraakiibta ee loo yaqaano Intertanko ay sheegeen in tirada maraakiibta shidaalka ee martay Hormus, oo markii hore ahaan jirtay 130 markab ee xaddigii caadiga ahaa, imika ay marayaan wax ka yar 30 markab, tan oo Kowsar ay cabsi weyn u horseedaysaa suuqyada ganacsiga, si gaara ee suuqyada shidaalka.
Uu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo inala socodsiinayey wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe. Markana qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Garowe ee maamulka Puntland ayaa dhigay banaanbaxyo ay ku dalbanayaan sii deynta gabar wariye ah oo la yidhaahdo Suweys Axmed, taasoo ku dhowaad 2 toddobaad halkaasi ku xiran. Ilaa hadda dowladda Puntland wax warah kama soo saarin xariga gabadhaasi wariyaha ah ee xiran. Firdowse Sheekh ayaa haddaba Shukri Cabdisamed oo ka mid ah madaxda ururka u dooda xuquuqda haweenka ee wariyaasha ayaa wareysatay bal waxa ay dalbanayaan.
Banaanbixi ay qabteen wariyaasha ka howlgala magaalada Garowe wuxuu ahaa banaanbax ay ku muujinayeen cabasho ku aadan in cadaalad iyo garsoor madax bannaan ay hesho wariye Suweys Jaac Maxamuud oo maalintii sideedaad ugu xiran xabsiga weyn ee magaalada Garowe sifo sharci darro ah. Taasina waxaan rabnay midaan ku muujinayno in shuruucda dalka iyo nidaamyada dalka Puntland iyo guud ahaan Soomaalida u yaallo in la ilaaliyo, Suweysna ay hesho garsoor madaxa bannaan. Cabashadaasina waxyaabihii ugu badnaa oo aan ka qabnay cabashada waxay ahayd in ilaa iyo hadda Suweys oo labadii bisha la xiray aanan helin wax maaragtay nidaam sharci oo dheelitiran. Gurigeeda sifo sharci daraa looga qabtay, sharci daraa maaragtay xabsiga weyn loo geeyey, iyadoo aanan la marin maaragtay intii u dhaxaysay oo aanan saldhig la geyn, oobi laga qorin, islamarkaana maaragtay warqad waaran aan haysan, xabsiga weyna aan loogu geyn warqad xabsi ku hayna ama xabsi xalaaleen sida ay u isticmaalaan. Marka arrimahaasoo dhan jira, cabashooyinkaasoo dhan jira, maxkamadeeda waxaan codsanay inay maxkamad hesho, in garsoor cadaalad hesho, inay maxkamad daafuran hesho.
Waa tahay. Marka laga yimaado inay xiran tahay, Sababtana aadan hadda saa sheegtay aadan ogeyn, obina aan la keenin ama warqad oo digniina aan loo keenin, maxaad si toosa ula xiriiri weyseen cidda xiratay ama meesha ay ku xiran tahay intaad banaanbixi lahaydeen?
Cidda ay sida tooska ugu xiran tahay ilaa hadda dowladdu maysan sheegin. Kaliya waxay saxafiyiintu caddayn karaan, anaguna aan sheegi karnaa, inay boolis sifa sharci darraa gurigeeda uga qabsadeen, sifa sharci darraana xabsiga weyn loo geeyey. Marka cid si gooniya loogala xiriiri karo kiiskeeda ma jira. Maxkamadda weli muusan imaan, cid eed ku haysatana weli lama keenin, maxkamadda maysan keenin. Marka banaanbaxaasuna wuxuu ahaa maadaama anagu aan ahayn odayaasha dhaqanka oo Soomaalidu siyaabo kala duwan u galaan, aanan ahayn mataqaanaa dad hubaysan, aanan ahayn siyaasiyiin, cabashada iyadu waxa weeye qalinka iyo maaragtay iyo inaan ku gudbino afkaarteena sidii aan maanta u gudbinay.
Waa tahay. Maxaa war ka haysaan iyada? Maxay dembi oo gashay oo lagu haystaa ayaa isleedihiin? Maxaa lagu eedeynayaa?
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa.
Wax eeda oo ay gashay oo aan garanayna ma jirto. Wax eeda oo lagu sheegay oo ay Puntland iyo dowladda ay u xiran tahay ku sheegtana ilaa hadda ma ayna cadaysoy.
Kolley waa muwaadin deegaankii u dhashay, meeshii ay ku dhalatay ama meeshii ay deganeed laga xidhay. Haddii sifo sharci daraa lagu xirtay oo sidaad hadda tilmaamaysaan ay khalad ku xiran tahay, ma la kulanteen iyada mase lala kulmi karaa meeshay ku xiran tahay?
Haa, iyada waa lala kulmay, waana la booqan karaa. Xaaladeeda caafimaad aad bay u wanaagsan tahay, wax dhibaato ah sidoo kale kalamaysan kulmin ciidankii qabtay oo maarata ama jirdil ama dhibaatooyin kale ah. Xaaladeeduna way wanaagsan tahay. Keliya waxay noo sheegtay sidii loo xiray, sidii qaabkii lagu keenay xabsiga weyn hadda ay ku jirto, oo maaragtay oo ah sifooyinkii ay ururada saxaafadda iyo weliba saxaafaddu adeegsanayaan, oo ah inay tahay nidaam sharci daraa oo sharciga iyo dastuurka maaragtay Puntland yaalla ka hor imaanaya.
Mudaharaadka aad samaysan hadda maxaa isleedihiin way ku imaan karaan?
Hortii mudaharaadkani waa mid aan maaragtay cabasho aan ku muujinaynay. Sidoo kale waa mid maaragtay dastuuriya oo qof walba oo Puntlander oo cabanaya uu xaq u leeyahay. Kani wuxuu kaga duwanaa inta badan mudaharaadyada ka dhaca maaragtay Soomaalida. Deegaanada Soomaalidu waa iska buuq badan yahay, laakiin kan wuxuu ahaa mid aan anaga afku noo xirnaa, qaaraha iyaga aan ku muujinaynay maaragtay oraahiya aan wadanay. Sidoo kale waxaan tagnay difaaca xafiiska difaaca xuquuqul insaanka oo aan rabno inay arrintan maaragtay ay qayb ka noqoto, ayna maaragtay ay doorkeeda golaha baarlamaanka oo iyaguna ah golaha sharci dejinta, islamarkaana matalayaasha shacabka, inay iyaguna maaragtay waxaan rabnaa ay qayb libaxaadla ka qaataan oo ay noqdaan qolyaha maaragtay u dhaxaysa shacabka iyo garsoorka, maadaama ay yihiin matalayaasha shacabka. Labadaa goobood baa tagnay. Sidoo kale waxaa tagnay goobtii la keeni doono Sabtida. Sida loo keenay qad maaragtay xabsiga weyn, waxaa loo qabtay 7 beri kadib in maxkamad la keenayo. 7da beri waxay uga egtaa maalinta Jimcaha oo beriya. Jimcuhu marka ma shaqeeya, marka waxaa la rajeynayaa in Sabtida la keeno. Qareenkeeda oo aan la xiriirin wuxuu ii sheegay inuusan wax weli eedeedii aanan maxkamadda la keenin. Marka laakiin waan rajeynaynaa, waa ku maaragtay waa ku baaqaynaa in maxkamadda la hor keeno Suweys haddii ay tahay eedeysane maaragtay ay dowladdu ay eedeynayso, maxkamadduna ay noqoto maxkamadda furan oo aanan dhinac u janjeerin oo aan dembi beena loo soo dhoodhoobin muwaadinkaas sida xaqdarada loo xiro islamarkaana dumarka ah, oo ay si cadaaliya u qaado maalinta la keeno maaragtay Suweys.
Xorriyadda hadalka ururada u dooda oo ururkiina uu ka mid yahay waxay inta badan sheegaan in aad loogu dhib qabo gudaha Soomaaliya. Xaaladda guud ee wariyaasha, gaar ahaan gabdhaha ay ku shaqaynayaan deegaanada Puntland, waa sidee?
Walaahi deegaanada Puntland xaaladeeda gabdhaha sanadadii u dambeeyey waxay ahaayeen kuwo sare u kacaya. Anaga organizationka iyaga wuxuu u dhaqdhaqaaqa arrimaha horumarinta gabdhaha saxafiyiinta ah. Waxaana qabnay rajo wanaagsan, laakiin waxaan dareemanaa iyo bilahan cabsi kadib cagajugleyno gabdhaha qaybtooda soo gaaraysa, qayb Suweys oo la xiro ay ka mid tahay. Taasina waxay caqabad ku noqonaysaa inay gabdhihii saxafiyiinta ay hore u socdaan.
Oo maaragtay ay warbaahintii qayb uga sii noqdaan. Awal iyadoo caqabado badan ay jiraan xagga dhaqaalaha, xagga deegaanka iyo xagga dhaqanka jiray, haddana waxaa soo korortay halkan cabsida ah in gabdhihii la xiri karo oo maaragtay si sharci daraa loo xiri karo. Qofku rag ama dumar ha ahaada, labadaba xarig waa mutaysan karaa, waa muwaadin, laakiin sifada sharci darada waxay cabsi gelin doontaa gabdhaha saxafiyiinta.
Taasi waxay ahayd Shukri Cabdisamad oo ka mid ah madaxda ururka u dooda xuquuqda haweenka wariyaasha ah ee Puntland. Waxay u waramaysay Firdowse Sheekh Cabdiraxmaan, ayagoo dalbanaya sii deynta xariga lagula kacay gabar wariye ah oo halkaasi ku xiran. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
Bogga internetka ee bbcSomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcSomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcSomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcSomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay dhegeystayaal, wararkii cayaaraha iyo qodobo kale ayaa inoo soo socda, balse markan Andy Burnham ayaa waxaa loo badinayaa in uu noqdo ra-iisul wasaaraha xiga ee Britain. Wararkaasina waxaa faahfaahintooda noo hayo oo isha ku hayay stuudiyahana toosi la fadhiya Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Cabdiraxmaan.
Kowsarey, tabtaad sheegtayba, Andy Burnham ayaa kusii dhowaanaya tallaabo muhiimana u qaaday dhanka inuu kusii dhowaado inuu noqdo hogaanka xisbiga Leybarka ama shaqaalaha Ingiriiska iyo xilka ra-iisul wasaaraha, kadib markii inta badan xildhibaanada xisbiga Leybarku ay u doorteen inuu noqon doono hogaanka cusub ee xisbiga, islamar ahaantaana noqdo qofka bedelaya ra-iisul wasaaraha hadda ee UK, Sir Keir Starmer. Burnham waxaa taageeray 322 xildhibaan. Hal xildhibaan ama hal cod oo keliya ayaa ka dhiman tirada 323 oo ka dhigaysa mid aan cid kale tartan la geli doonin. Waxaa la filayaa in xildhibaanada aan codayn ay iyaguna ku biiraan taageeradiisa marka ay dib baarlamaanka ugu soo laabtaan, maadaama qaarkood hadda maqnaayeen. Haddii aan cid kale tartanka soo gelin ka hor 16-ka Julay, waxay ka dhigan tahay in Burnham uu si toosa u noqon doono hogaamiyaha Leybarka, taasoo ay raaci doonto in xilka ra-iisul wasaarahana uu la wareegi doono isla 20-ka Julay. Burnham dhowaan bay ahayd markii uu kusoo guuleystay doorashadii ka gaadhsiiska ahayd ee Makerfield ka dhacday, taasoo ahayd guul deg deg ah oo u horseeday kusoo laabashadiisa Westminster iyo si guud baarlamaanka, maadaama uu booskaa raadinayey. Burnham wuxuu sheegay islamar ahaantaana u mahad celiyey xildhibaanada taageeray, isagoo sheegay in taageerada xildhibaanada tirada badan leh u muujiyeen ay muujinayso in qaab wada jir ah Britain ay u baahan tahay siyaasad hor leh oo uu isagu uu horkacayo, islamar ahaantana taageeradeedii iyo dadkeedii uu haysto. Dabcan iscaslaada Starmer, haddaynu dadka dib u xasuusino, waxaa keentay guuldarooyinkii doorashooyinkii gudaha ee May dhacay. Sidoo kalena waxaa culayska Starmer sii saaray guushii deg deg ahayd ee Burnham isaguna ka soo qaatay Makerfield. Dabcan musharaxiin kale ayaa la filayay inay booska kursiga kula tartami doonaan, laakiin dhammaantood waxay u badan tahay inay isaga ku dabafayleen. Waxaa u dambeeyey Wes Streeting oo ahaa xoghayihii hore difaaca ee UK, oo isaguna dhowaan sheegay inuu taageerayo. Dhanka kale haddii aynu eegno, wuxuu si dadban u shaaciyey siyaasadihiisa cusub ee uu ka leeyahay qorshaha marka uu xilka ra-iisul wasaaraha qabto. Wuxuu sheegay inuu qorsheynayo in magaalada Manchester, meeshii uu magaaladu maayarka ka ahaa, uu ka dhisi doono unug cusub oo hoos tegi doono xafiiska ra-iisul wasaaraha si loo xoojiyo, buu yidhi, awoodda dowladaha hoose. Magaalooyin iyo meelo kalena qorshaha way ugu jirtaa. Sidoo kale wuxuu sheegay in dhanka biyaha iyo tamarta ay dowladdu awood weyn gelin doonto, islamar ahaantaana dadka reer UK dhinacyada laga haqabtiri doono uu sheegay. Dhanka siyaasadda caalamiga wuxuu sheegay oo si gaara ilaa hadda uu qirtay in sida uu ku qoray barta X in qaabkii xisbigiisa iyo dowladda UK ay uga falcelisay dagaalka Qasa ay uu raaligelin ka bixinayo, islamar ahaantaana aanay sax ahayn. Wuxuu sheegay inuu hawshaas sixi doono. Sidoo kalena si dadban wuxuu sheegay in Israa'iil uu culayska saari doono, oo dabcan wixii Qasa iyo dagaaladii Qasa ka dhacay uu yidhi waxaanu ka rabnaa.
In xeerarka caalamiga loo hoggaansamo. Dhanka kale, waxa uu sheegay inuu dhinaca difaaca uu maalgelin badan gelin doono, isla mar ahaantaana uu doonayo in kharashkaasu kordhiyo, inkastoo aanu tiro cayiman sheegin. Kowsare.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbil. Markana, dhowaan maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka ah waxa ay degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ku qabteen shir ay